Ina aniga qorin iyo adigoon ku aqaano messagekaada kuugu soo celiye.
Haddii laakiin xanaaq iska dhaaf, garbax garaa lagu haystaa, garbax.
Dee anigu waan isoo wada waca, codkaagana waan dhegaystay, so ani wax ma qoro. Daahir koonaa ii leedahay, anna waan kuu leeyahay, aan ku dhahayaa Daahir, Daahirka Facebook soomati.
Arrinta dhegeyso, aniga saaxiibaan weliga ahayne, aniga ogta saaxiibta saaxiib ahayn. Dhegeyso, dharka waxaan ku weydiiyaa, dhegeyso, dharkaani muddo dheer buu ku ag yiilay. Gabar Sweden joogto oo gabar Muqdisho joogto oo danyar ah dhacday ayay u fadhiisanaysaa, oo caddaynteedii iyo codadkeedii iyo rasiidadeedii la hayo ayay maxkamadda u fadhiisanaysaa. Wax cad oo aan ku jirin laalaab ayay maxkamadda u fadhiisanaysaa. Arrin caloolxumo badan ayay maxkamadda u fadhiisanaysaa. Maxkamaddu waxay caawa qaabilaysaa, sidaan xogta ku hayo, gabadh xoolaba intay ka haysatay, maskiinad ah oo intay haysatay, intay alaaba ku gaday, gabarh Sweden joogto u dirtay, lacagteedii laga dhacay oo lagu ganacsanayo, iska ooyeysa habeen maalin, ooyin afka aan kala qaaday. Gabadhu waa gabadha halkaas saaran, Miss Ikraan. Markaan hore magacaaga inaad noogu bilowda rabnaa. Marka hore magacaaga noogu bilow, Ikraan.
Aniga Ikraan Cabdiyaa la dhahaa. Gabadhaas i dhacdana Naciime Axmed Shabaabaa la dhahaa, Sweden ay joogtaa, koje iska dhigi jirtay.
Maxkamaddaa ku weydiina su'aalaha, marka su'aal la weydiiyey inaad ka jawaabto bisaa la rabaa.
Diyaar.
Adi xaggee joogtaa, Ikraan?
Ani Muqdisho joogaa.
Okay. Maxaa ka shaqaysaa?
Ani gabar wax barataa ahaa, online iskaga shaqaysanayay. Naagtan way isoo wacday, waxay dhahday waxba online waxaasaa ku falin, dharka ani iisoo dirsa iidda oo kuu gadgadaa, lacag badanaana waxaa ku gadaa, dhahda 1000 karoon, ma fahanti?
Maxaan ku weydiiyey maxaa ka shaqaysaa bas.
Ani hadeertaan onlinekaasa ku shaqaystaa, dharkaasa iskaga gataa, dhar iyo waxaas, cabaayada iyo boorsooyinka waxaas iskaga gataa. Gabadh dhalinyaro Muqdisho joogtaa ah, laakiin wax baratay.
Waaya, waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo gabadhan halkaa fadhida magaceed.
Naciime Axmed Shabaabaa la dhahaa.
Gabadha aad dacwadda ka tahay miyaa gabadhan?
Haa, waa gabadha meeshan saaran.
Okay. Adigu qolode qolomaa tahay? Qabiilkaaga noo sheeg.
Ani Mareexaan ahe, Habad Gudirna way.
Mariix, ana waxaan ku weydiiyo baa iga jawaabaysaa, Ikraan. Ilaa iyo hadda waxaan ku weydiinaa, marka ani su'aal ku weydiiyo, su'aasha ani aan ku weydiiyo bas iga jawaabi kartaa. Anaa arrimaha kale u imaanaya. Adiga Mariixaan yaa ka tahay?
Ani Mareexaana ahay, Reesiyaad Xuseena ahay.
Ha, waaya. Gabadhaana yay tahay?
Gabadhaana Gaalgalo waaye, laakiin MJ ii sheegtay.
Waa Nuux Maxamuud Saleemaan waay.
Yes.
Gabadhan maxaa la dhahaa magaceed?
Naciimo Axmed Shabaabaa la dhahaa. Aniga magacii iisoo dirtay oo saxda ah, adareeskeeda ugu qoran Naciimo Axmed Shabaab.
Oo anaa aqaan Naciimo Axmed Shabaabe. Laa ilaaha, iskulostiina degan tahay. Reer South Africa ee
Runtaa waay, meeshaasay degan tahay. Waa runtaa. South Africa waaye, Istaksoonay degan tahay.
Laa ilaaha, waa gabadhii markaa guurtay ilmaha badan, sagaalka cunug haysatay.
Waa heesaa, ilmaheedaa baana iga waaweyn qaarkood.
Waxaa qabi jiray mataqaan, waxay qabi jiray mataqaanaa kan heesaa daqsayga. Laa ilaaha, waa gabadha sadaqsay lacag kala baxsan jiray. Iskulostiina degan tahay. Waa Gaalgalo waay, arrintaa waay. Ina Axmed Shabaabaa la yihahdaa, aabbaheeda xataa aqaanaa. War waa ka adkaa taasi, saaxiib baan nahay, weligeen wada sheekaysan jirnay aniga. Intaan maxkamad joojiyey ma
Marka adkaa lama rabee, maxkamadda uga wac. Maxkamadda looga
Maxkamadan 2 sano ani maskaxdeeda keligee maaragtay oo kuu imaada hadda kahor.
Ii soo sheergaray Nambarkeeda ii soo sheergaray.
Waa kuu soo diro, waa haysa, ma kugu soo celiyaa mar kale?
Maxkamadan fiiri, dhegeyso.
Aniga fiirsantay gabadhaas, weligeen wada sheekaysan jirnay aniga.
Maxkamadan cadaalad
Maxkamadda waa aqaanaa iyo saaxiibkee waa ma jirto.
Maya.
La keenaa.
Maxkamadan cadaalad Aqoonsho ma jirto.
Maxkamadda la keenaya.
Waa aqaanaa, aqaanaa, lama rabo.
Waaya, maxkamadda keenayna.
Gabadha waa inay maxkamadda timaadaa.
Maxkamaddaan keenaynaa aan kuuri.
3000 almost ka maqan.
Lacagtaas ani balooga i saartay, way aflagaadeysay, wax walba ay igu samaysay, way baadiyaa tahay dhahday.
Maxkamaddaa la keenayaa aan ku dhahay.
Maxkamadda keen.
Hala keeno maxkamadda, gabadhana inay hadashana u ogolow, Daahir. Maxkamaddu waa dhegeysi. Gabadha ha hadasho waxay tabanayso, sida lacagta uga qaadatay.
Ikraan basa iisoo dirtay, Ikraan basa iisoo dirtay.
Waa kor, codadkay ka koraysaa iyo adareyska iyo waxa dhan.
Muna kor dahab, muna kor dahab, muna kor dahab.
Yes.
Ee Niciima la dhahaa tan Niciimo.
Bay nambarkeeda le waay Muna Kor Dahabka ayada ma ahano, Igraanay.
Page-ka TikTok ay kusoo geli jirta waa magaca Monokor Dahab Naciime Axmed Shabaabaa la dhahaa, haddaaba ku abtirinayaa.
Anaa Aqaanaan kuuri macal aabaheed, macal hooyadeed.
Nambarkeeda kaa iisoo dirtale waa maahana Muna Dahab ku qoran tahay.
Haa.
Ninkii Qabaa xitaa aqaanaa.
Iyada waa nambarkaas.
Markii dambe saada markuu guursada aqaanaa, waxoo dhan aqaanaa. Meel laga saaraya maxkamaddu Niciimo Axmed Shabaab ka adagta.
Daahiro, hadda ka hor saadaqaa dhacmaano gabadha hadda.
Saadaqaa dhaca, saadaq saygaa dhacay.
Aa, waa la yaqaan.
Kaarta gabadhaana kasoo baxay.
Halka anigu adduunyin iyadoo maxkamadda codsanaysa Saadaq lacagtuu ka dhacay oo intay aruursatay oo macal wiilkeeda koofi uu lahaa iyo telefonkiisu xataa hor usii dhacay. Saadaq kadib nin kalaa dhacay. Waxaa dhacay Cabdiraxmaan Shiiqaal, maada aqoonin Cabdiraxmaanka, maada aqoonin Cabdiraxmaan Gaas.
Haa.
Fanaanka haysta.
Haa, reer.
Taasaa sii dhacay haddana.
Haa, waa.
Taasaa wuxuu ka dhacay lacag badan buu ka dhacay iyo koofida iyo cunugiis moobilkiisii uu qaatay uu ka tegey. Ay ka keentay meeshii la Sweden ka keentay. Nicimo Axmed Shabaab, waxaa kula hadlaa waa Daara Calasow. Maxkiis weyn baa kaa yaalla maxkamadda. Waa mataqaana waa hore ay u kaa dambaysa, raalli ahaaw. Kiis weyn baa maxkamadda kaa yaalla oo adag, gabar kugu haysta lacagina ka dhacday ayaa joogta maxkamadda. Marka soo dhowow haddaad doonaysa inaad maxkamadda timaado iyo haddaad diidayso, labada xaqa oo leedahay. Waaya, iish sheekada noo wad marka. Waa aqaanaa aabbaheeda, aqaanaa, waa run Galgala waay.
Laakiin Daahiro, iskabasuuna iyadoo ka guurtay Göteborg u guurta igu dambeysay.
Walaalow, nimankaasu yahay haye, sheekada nooga sheekay. Ikraa ka soo bax marka, waa dhacanta Ikraa ma noola. Haye, see isku barateen adiga iyo Niciime Axmed Shabaab?
Waxaa isku baranay Naciimo mali maqlooyaa?
Haa, marka maxkamad joogto looma baahna qab iyo hirfun jijiis iyo waa inaa qof attention aato oo serious. Dad baa meel ku fadhiya, garsoorayaal baa fadhiya, qaadiyaal maxkamadda ku dhegaysanaya, shacab 6000 iyo intaas ka badan baa ku dhegaysanaya. Waa inaad si serious uga jawaabtaa wax kasta. Dhalinyaro iska dhaaf.
Okay, mali maqlooyaa hadda?
Haa.
Naciime Axmed Shabaab waxaa isku baranay qadkaana iska baranay TikToka. Waxay ku joogi jirtay Monokor Dahabay ku joogi jirtay, coachka dadka caateeyana iska dhigi jirtay, ma fahamtay?
Waaya.
Daday meeshaas waxay u sameyn jirtay live ay soo furi jirtay, wixii meeshaas ka raaco lacagay ka qaadi jirtay. Laakiin ani alxamdulilah lacagtaas bedelkeeda halkaasay iga gashay oo dharkaas iyo alaabtaas soo dhiib ay dhahday oo juhdi ay ku bixisay, waqti badan ay gelisay.
Adiga jooji jooji.
Aniga ma garanayo Waxay igu
Adiga waxaa iska barateen internetka?
Meesha TikToka iska baranay.
Kadib ma ayadaa ku wacatay oo ku tiri ii imow, mise adaa wacatay?
TikToka iska baranay. Aniga online aan ku shaqaysanaya, waa taa kuu sheegay.
Marka la xiriirayo, ma adaa raadsatay oo cagahaada ku raadsatay mise idaa kusoo raadsatay?
Marka waxay igu dhahday Koleyba wix kasta meeshaan caddeyn way yaalaan, ma fahamtay? Raasi raadsan meeshaan ma jirto.
Waxaan kugu celshay Ma adaa raadsatay gabadha mise iida ku raadsatay?
Ayadaa soo dhiibay ay dhahda, alaabtaana kuu gadgadaa, soo dhiibo, lacagaa ka helaysaa ay dhahda.
Isbarashada marka la isbaranayo ma adaa
Maxaa ku raadsanaa?
Maya, barashaduu ka wadaa, ma adaa gabadha raadisoo baratay mase ayadaa ku barato
gabadha doonatay?
Okay, isbarashada moo ka wadaa?
adiga kusoo raadisay?
Haa.
Isbarashada meeshaas dadka ay dhihi jirtay iisoo waa meeshaas caadi ah iskugu baranay, laakiin marka alaabtan dhiibaa ayadaa isoo raadsato oo taleefon iga baraysa inaa alaabta soo dhiibo.
Ma adaa baratay gabadha oo wacatay oo la xiriirtay mise ayadaa kusoo raadsatay?
Ma la xiriirin, bartaanaa keeni kartaa.
Su-aashaan ku weydiiyey bas iga jawaab.
Ma raadsanin, ma raadsanin. Ayadaa waxay igu dhiirigelisay inaa alaabta meeshaan aan ku haayo ayada usoo dhiibo ee Xamar aanan ku haynin, ma fahamtay? Anaa alaabteeda bartaan aan ku waxeysanay. Barasho iyo waxaas ma jirta.
Su-aasha koo lagu weydiiyey koo ma adaa wacda mise iyadaa ku soo wacda? Su-aasha koo lagu weydiiyey dul istaag.
Okay, haa, taasaa isku fahano. Ayadaa isoo raadsatay oo dhahday alaab soo dhiiba meeshaan Sweden alaabta qaaliga.
Say kugu raadsatay? Maxaa sababa adiga, maadaama iyada qof la yaqaana ay tahay oo TikTok wax ku gadgadda, adigu say kugu heshay, kugu raadinaysa? Yaa iskiin baray?
Ani iyo ayada TikToka, aniba TikToka ku jira maahano, ayadana TikToka ku jirta. Meeshaan qof walba social mediaha qof walba ku jira, ma fahamtay?
TikTok maxaa wax maa ku gadgadaa adiga? Wax maa gadgadaa?
TikToka wax ku gadaa, online aan ku shaqaystaaba, TikToka wax ku gadanaya. Xitaa waagi dhaweeto alaabta iga dhacday iyada igu kaliftay TikTokgayga wixii ku jira dhan inaan ka saaro.
Okay, qaabka TikTok waxuu gadama video soo duubtaa mise live aa soo gashaa?
Gashta private.
Fahamsii, mase waxaa leedahay website oo ku xiran TikTokgaaga? Qaabka bal u sharax aa wax u iibiso.
Okay, ani online aan ku gadanayay. Kuleyba qof Muqdisho joogo way fahmi karaan dadka Muqdisho joogo.
Maxaad gadaa adigu? Maxaad gadaa? Adigu maxaad gadaa?
Waxaa gadaa dharka gabdhaha xirtaan.
Dhar baad gadaa?
Boorso, kab, cabaayo.
Okay.
Ah.
Lacagtaada budgetkaaga muxuu dhan yahay? Dhaqaalahaaga ganacsiga muxuu dhan yahay? Waxaa heli kartaa?
Hadda amse markii hore alaabta iga
Marka hore, marka hore.
Okay, alaabta hadda iga maqan waa 2800.
Fiiri, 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 fiiri. Haddaa afkara waxnama beesho, maxkamadda la xiraya kiiskiis. Marka wax ku weydiino maskaxda ma liid, wax aan ku weydiinayno nooga jawaab. Dhaqaalahaaga markaa gabadha isbaranayseen ood ganacsanaysa muxuu dhammaa?
3000.
Gabadhan meeqaa u dirtay?
Gabadhan waxaa u diray 2800 alaab eh.
3000 see ku heshay? Ma qof baa ku siiyey, ehelkaagaa ku siiyey, ma wax aad soo shaqaysato soo aruurstay ahayd? See kugu soo gashay?
Deen ay ugu soo gashay lacagta. 1500 waa deensaday, 1200-na wixii ani aan shaqshaqaysanayo waa ani isku dardarsaday.
Okay, waayo fiicanta. Okay, markaas ayada meeqay ku baxda? Marka hadda meeqa ku maqan Nicimo Axmed Shabaab?
Koleyba faa'iido ani ma xisaabsan, laakiin DHL-ka oo alaabta aa saaray wixii dham iiga baxday intaasaa iga maqan 2800.
Kadib ganacsigaa soo noqday?
Ganacsigayga hoos u dhaca, laakiin ma ka niyi jebin ani.
Okay, hadda ay la hadlayso dhaqaalahaagu maxay leeyihiin?
Oo waxaa hadda heystaa?
Haa.
Hadda wax badan ma haysti ani. Hadda waxaa haysta cirka hadee u boodo waa 800. Haddeerta intii soonka le waaba intaanaaba isku keenkeenaba, intii ka horreysay maba hadli karinba because lacagtii oo gudniin iga rabtay.
Okay, waxay ka sheekaysaa marka. Okay, waxay ka sheekaysaa markaa haysatay 3000 haysatay ee bishii markaad shaqayso ood dharka gadgaddo ood gabdhaha wax ka iibiso, haywareenta siiso, wax dibadda u dhidhiibato, baatiyaashaada iyo waxaad tusho fashionkaaga iyo waxaaga aad ka shaqaysato, ee maxaa bishii nolol maalmeed maxaa ka heli jirtay biil?
Okay, horta markii businesskan la gadaayo mar walba ma ku tashanaysid lacag oo mataqaanaa adi oo private ku oo maanta 100 haddaa heshid beri 100-kii ma helaysid. Bishaan waa khasaare, bisha kalena waa faa'iideysaa. Saas waa businesska lagu sheegayo. Marka hadda alaab dalbatid 500 haddaa ku dalbatid, shantii boqol inaa laftirkeeda bis aa heshidaa laga yaabaa oo macaash aadan helin oo alaabtii ayada bis le aa cadaysid oo aa dhahdid discount waa sale aa gelisid.
Hadda 800 lacagta kusoo arortay hadda, ma hooyada hala nooshahay, ma aabbaha yaa la nooshahay, yaa la nooshahay?
Hooyadayaa la noolehe, yaa aabaheyba maxaa.
Hooyada maxaa la dhahaa?
Hooyaday Faadumaa la dhahaa, Faadumo Axmed.
Ninaas ma leedahay? Awowga ninaas ma leeyahay?
Maya, maya.
Hooyadaas soo Habargidir maaha?
Abadgadir waa haa.
Miyay ka tahay Habargidir?
Taleebaan waaye.
Xaawo Indhamana maxay ku tahay?
Abriirtayaa dhashay.
Adiga habarta ayaa dhashay Xaawo Indhamale, runtaa waa. Iyada iyo Jamiilada oo joogta Maraykanka iyo maamadii oo lagu dili jiray ee Hurwaa waxaana cadde.
Haa, habriirtayaa dhashay.
Waaya, hadda maxkamadda maxaa kartaa marka? Maxkamadda waxaad u timid, ujeeddada u timid maxkamadda maxay tahay? Noo sheeg.
Maxkamadda waxaa u imid aniga horta maxkamadda number one ani tuugsi ma u imaanin oo dadka inay caawiyaan ma u imaanin, because mar hore inta imaada waxaa dhihi lahaa dhibkaasaa igu dhacay, hala i caawiyo, inaan wax samaystaa rabaa. Ani qof dhalinyaraa ahay, mataqaanaa gabar yaroo mustaqbal lahaa ahay, social media inaan caan ka noqdo ma rabo. Laakiin naagtaas intee i dhacday waxay xanuun iigu noqotay oo ka sabri waayey inay meel kasta block iga saarto. Qofka maaragta dembi wuu ka dhici karaa, laakiin qofka dembi ha ka dhaco intuu block ku saaro inuu qofka dib intuu kugu soo noqon waayo oo ku dhaho wax ani la iga qaadi karo ma lahan, qof wax iga qaadi karta ma lahan. Baasaboor Swedish haysta aniga, Naciime Axmed Shabaabaa la dhahaa, cid wax iga qaadi karto oo Ilaahay abuurta ma jirto. Qofka markuu ku dhaho power abuse aa la dhahaa, ma fahantay? Laakiin waxaan ani ka codsanaa maxkamadda, maadaama powerkaas liigula kace, inay Naciime inta imaado, alaabtii ani ee iga qaaday cadeen macalaani, alaabteedii wixii dhan, boostadii, kartoomankii, all waa haystaa, ma fahamtay?
Waaya.
Waxaa rabaa
Waaya.
Macala adreeskeedi wixii oo dhan waa haysaa iyo codadka sooma.
Qofka xitaa apologize intuu ku dhaho maxaa wuxuu dhihi karaa qofka toban toban doolar, toban toban doolar xitaa qofka hadduu ku dhaho lacagtii aan kaa qaaday intaasaa bil walba kuu awoodaa, xitaa sharaf waaye.
Adreeskeeda waa haya, anaa hayaba adreeskeeda.
Laakiin xoog inuu qofka kuu isticmaalo, haddana naag aa isla nahe, haddana hooyo ee taani i dhali karto meesha ani dhalinyaro ah ee lug ii fidin lahayd inay lug iiga goyso, inaan tuugsada iigu talagasho oo ma taqaannaa jidadka istaago ama nimanka oo ficiya hoosta u tago.
Gabar fiicanaata saa haddaa u fikirayso, gabar aad iyo aad u fiicanaata. Maxkamadda ku bogaadinaysaa, waxayna kugu bogaadinaysaa oy maxkamaddu mar kasta dhiirigelinaysaa ganacsiga, in gabdhuhu ay ganacsadaan, in communitygu ay ganacsadaan, in ma taqaannaa aan noqono business community, gabdhuhu inay dharkaas ka ganacsadaan, alaabaha u dhiibtaan, in lees aamino. Soomaalidu xawaarada xitaa uma baahna markay lacagaas ma taqaannaa micnaha iskama qoraan. Qofaa iska socdaa u tegaysaa, lacag u dhiiba, hooyada iiga dira dhehe, aabbaha iiga dir, hebel iga gaarsii. Marka smart hata waa fiicanta, laakiin arrin baan kuu sheegayaa. Haddii hadda aan ku weydiiyo, maxaa jeclaan lahayd inaad qabato ganacsi? Maxaa ku haminaysaa inaad ganacsi aad samaysato?
Ani inaa shaqaystaa jeclaha, because qofka maanta $1 hadduu soo helo asi uu shaqaysto iyo markuu maaragta $1 asi uu shaqaysan uu helo isku farxad maahan. Ani inaa shaqaysto, hooyaday curadaa u ahay, aabahey, inaa shaqaysto, inaan qof bil'aadana baryo ama hoos tago diyaar muuhi. Inaa ani shaqaysto oo weliba business ani aan leeyaa dhex istaago. Laakiin naagtan hadda lacagtan ay iga qaaday maanta, haddaa xilligan aan joogi lahaa lacag fiican ii sameyn lahayd, heeraan ka gaari lahaa.
Okay, markaa ugu dambaysa waa hashee Naciime Axmed Shabaab iyo adiga maxay kugu dhahday Naciimo?
Waxay igu dhahday aniga saddexeeye ma rabo, qof saddexeeyaa nambarkayga ma soo sii kartid. Hadduu qof saddexeeyaa isoo waco aniga lambarkayga ma ka qabanaya mana ka jawaabaya, baloogaana siinaya ay dhahday. Marka baloogaas unbay dadka ugu handadaa, wax kale qaadi karta kuleyba ma lahan,
Daahiro.
May, arrin baan kuu sheegayaa hadda maraa hadlaysa waxaad tiri aniga meeshaan tuugsan ma imaan, dadka Soomaaliyeed waxba kama rabo.
ilaah ma wax qaadi kara.
Habeenkii waxaan ka seexan waayey naagta xoolahayga dhacday anoo maskiin ah ibaloogtay inaan halkaa maxkamadda imaado. Horta kow, qodob koowaad, sir iyo caadba waa ka daba tegaynaa naagta la yidhaahdo Naciime Axmed Shabaab. Lacagtina waxaan ka soo qaadi karna waa ka soo cayminayna, waa laga keenayaa. Waa qodob koowaad. Taa waa lagu ballan qaadayaa. Communityga Eskilstuna la hadlayaa, meesha Ubos degan yahay wey. Waxaan la hadlayaa dadkii wada yaqaana, odayaashii la hadlayaa. Waxaan la hadlaynaa dadka oo dhan Soomaalida. Lacagtii in gabadh laga keeno waa ka shaqaynaynaa, maadaama lacagta adiga ay ku leedahay xanuun gooni ah, maadaama ay ku leedahay way ka gadgadan kartaa, waxba kama qaadin, saan ma yeelin, dhaar waxbay afuufi kartaa, ama waa lagu dhaaranayaa, waa laga dhaaranayaa, ama lacagta keena leenahay, hadday ku dhuntana sidii saa u heli karto u soo bixiyaan leenahay. Inay waxaa laga yaabaa ay gabar oo niman badan gugursi badan, waxaa laga yaabaa nimankaa dhacaan inta badan in wixii laga dhacay aa laga yaabaa. Khalaas, waxba aysa helin. Anaa hadda ka marqaatay, laba jeer aan la dhacay. Ani iyadoo codkeeda ku jiraan, taleefonkeeda hore ee codkeeda igu jiraan, iyadoo wax kasta iisoo duubaysa, ii sheegaysa dhibka loo geystay, sida adda u dacwoonayso kale u dacwoonayso. Cabdiraxmaan Gaasir Sheeqaala oo Ingiriiska degan, fanaan ah oo heesta Galmudug la qaado Maryam Mursal ayaa dhacay oo baabi'iyo Soomaaliya ku aada lacagteeda. Khadaqsayga kale ah fanaanka ee reer Gothenburg ayaa dhacay gabadha.
Daahir, war ma kuu sheegaa? Waxaas yaa laguu sheegine, naagtan ilaa Nairobi bay tegaysay, way ku baashaalaysay.
Ha. Anaa og hadda, ani waxaan ogaa waa gur aniga xilligaasa gur hadda maaha marka ka sheekaynayo hadda.
Way soo wacaysay, way bilowgaysay. Marka wixii la dhacay waxba kama gelin, ayada u taalaa taa qof waddan kala jooga waayo Yurub
Marka aan si horta maxkamadda ha soo dhex gelin, kuwa soo maxkamadda ha soo dhex gelin. Marka gabadhii wixii aan ka keeni karno waa kaa keenina, waa kow. Maraa hadlaysa waxaa tiri waxba un baahni, tuugsa uma imaan meesha. Horta maxkamadda tuugsi kama qorra, laakiin maxkamaddu iyo communitygan halkan lala joogo ee garsoorayaasha iyo shacabkaanu waxay dhiirigeliyaan dadka soo koraayo.
Maxkamadan waa inay codadka daartaa, Daahir.
Ha, waa daaraya codkeeda shidaya, haddaan shidaya sug. Waxay maxkamad dadku ay dhiirigeliyaan dhalinyarada, ay dhiirigeliyaan ganacsigooda. Marka codkiyaa shidaynaa, kadib arrintaasaan kala hadlaynaa inaan ku dhiirigelino. Annaga tuugsi ma ah, inaan ku dhiirigelino maadaama gabar Soomaaliya tahay, ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw ama Dir ahaw, we don't care. Haddii aad ku fikirayso inaad tuugsan, inaad nin shaxaadin, inaad nin hoos dhigin, ood shaqaysato oo 800 aad ku shaqaysanayso, annagana inaan wax ku darno.
Yay nala tahay haddaan naga
Daahiro, Daahiro, maadaama looyarkii aan ahay, gabadhu horta waa xishoonaysa, waana gabar yar. Sida aan u jeednana gabadha maanta waa xaalad bay ku jirtaa, garabna way u baahan tahay, laakiin waxa ay ka dhimanaysaa waxay tahay qolkaasaa tagta waa tuugsanaysa. Waana u sharaxday arrinku inuuna ahayn wax tuugsan la yidhahdo una jirin, oo meeshaan lagu dhiirigeliyo dhalinyarada iyo dadka hore u socda iyo hooyooyinka.
Aya, caddaynta aanshido horta, caddaynta kadib hadlaynaa, caddaynta aanshido.
Marka arrinkaasna buulaa u tuuraysaa in gabadha la garab istaago.
Caddayntii lacagta in gabadhan ay ka dhacday Niciime Axmed Shabaab, gabadhaasna Eskilstuna degan ee Sweden degan, in lacagta laga dhacay gabadha maskiinadda ah, caddaynta iyo bruufka intaa doontaana shidi karnaa, waa haynaa. Tasaan rajiim waaba nuuc kale oo waali ahe. Warniyo gabadha intaa waa kala fiicday, gabadha goormay saa noqotay? Gabadha saa goormay noqotay? Gabadhu sidaa goormay noqotay? Intaa waa igala fiicneed gabadhu, waa mucjiso.
Gabadhu gadaashaa buufinay baratay, gabadhii aa taqaanay ma ahan, magaalada dhan caanay ka noqotay.
Okay, Nimco Axmed anaa gelaya calaa xal, ani iyo saaxiib baan nahay, way daawanaysaa, waa ogahay, hadda way joogtaa qolka, waa fahamsana, laakiin aniga ina saaxiibana waa ogtahay iyo abaalka u galay, waa inay gabadha abteen u hamariyaxaan lacagteeda dir, maxkamad saas kugu xukumaysaa. Waxaa loo qabanayaa Nimco Axmed Shabaab intay baashaan Facebook aadin, YouTube aadin, warkaana uusan Soomaalidu gaarin. Waxaan kuu qabanayaa hal wiig, maxkamaddu hal wiig bay kuu qabanaysaa, lacagta shub. Waxaan soo dhowaynayaa go'aan kalaa maxkamaddu gaari doontaa, one weegaa loo qabanayaa maadaama gabadha Mariixaan abti u ah.
Boolkana tuuraa lagu yiri, Boolna tuuraa lagu dhaha, bool bool.
Boolka u kaadi. Arrimo kala codka halkan ku haynaa shidaynaa oo caddaymo leh.
Daahiro.
Waxaan rabaa inaan siiyo
Horta hal mar waxaa weydiisaa Ikraan adareyska boostada markay dhehayso, qaarna waa kuu soo gaday, qaarka kalena boostada arrin jirtay, sababaa jirta, sababta Igraana kuu sheegaysa. Igraana sababtaas u sheeg, Daahirna ugu dar.
Okay. Malii maqlayaa?
Beela tuur maxaa ka wadin? Beela may idinka qolkiina saaranta. Beela tuur maxaa ka wadin? Socda. Haye. War Ilaahay amarka Soomaalidu. War midinka qolka maamulaya qolka
Waa lagu maqlaa Ikraan, haa, waa lagu
Haye, soco Ikraan.
Okay, markay dhehayso boostada, ereygaas dadku way ku wareerayaan. Boostada alaabta la dhigaayo inuu lacag ku galaa diidayaa oo ninkeygaa degan meeshaas waa Stockholm waaye. Alaabteyda markay igala maqan tahay 6 bilood oo lacag ay isiin weysay oo wax dhan ay isiin weysay oo taleefanka message-ka u qoro ee cod canaana iisoo duubeyso oo Nairobi ay imaaday alaabteedii kasoo dhaqaaqday, waxaa ku dhahay gabar oo joogta Sweden oo reer Muqdisho isla ahaan jirnay oo dhanka mataqaanaa hooyada camal ah qaraabo kore ka nahay, gabadhaas alaabteeda iigu dhiibsay, alaabteeda inta hartay ee iigu badbaado, intii ay gadatay iska dhaaf, intii hartay say iigu badbaado. Waxaan ku dhahe gabadhan alaabta iigu dhiib. Gabadhii lambarkii ka qaban weysay, adareyskii u dirtay. Markii xaaladda TikTok uu imaaday ee alaabtii boostada dhigtay. Intii ka horreysay lambarka way igu dhageysanaysay.
Waan fahmay. Waxaan siinayaa kadib aan go'aano gaaraynaa. Lamis Jeylaan qaado, Hindawacan ku xigso, Koshiita ku xigso, Kingloof ku xigso, Beelihiiraan ku xigso, Adna ku xigso. Soco Lamiis, haye, say kula tahay? Lamiis waa maqanta umalaynaya. Haye, Hindawacan qaado.
Anaa qaadanaya Daahir.
Maya, muudka igu dhig Daahir, waa joogaa, muudka igu dhig horta, waa ku salaama Daahirow.
Haye. Say kula tahay arrintan?
Laba qof Ha, arrintan waxay la tahay laba qof oo wax isku darsada hadday mar walba dadka isqiyaanaan, waxaa adkaanaysa dadka inay wax isku darsadaan. Maxaa la yidhaha, qofka wax yar heestuu dhaha qofkan walaalkaaga bal wax isku darsaday waxa idiin noqdaano. Gabadhan hadda saa sheegaysa laba ninaa dhacday yaa la yiri, ayada naftirkeeda waxaa laga yaabaa inay waxyaabo badan istartar iyo xaaladaha jeexjeexeen. Gabadha hadda waxaan dhihi lahaa maadaama anagana dhex imaaday, wixii laga caawin kara anaga aan ka caawino, gabadhiina bal dhankeed hala dhigin. Tan kaleeto isku dhaca codad caddaynayna isku dhaceen wax loo diiday ma haysaan, waa taas, waa caddayn kale ma haysaan oo intaa ka badan wax in la isku darsadaa
Waay waay, waa la shidi doonaa, waa la shidi doonaa, mudgala. Haye Hinda.
Waay.
Hindaas siina sug. Haye.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Anigu man joogin, adigoo raalliya mad iga boodsiin kartaa in yar hadhow aan dhegeysto.
Haye. Waay waay waay, Kushiita gal.
Maasha Allah, asalaamu calaykum, waadi salaama dhammaan marti sharafta ee maxkamadda kasoo qaybshay, goob iyo joogayaasha. Aniga fikirkeyga haddii aan dhiibto Daahirow, horta gabadhi kale hadda ma arkin weli, mana arkin dhanka kale asagana Laga dacwada laga hayo, codadka aan dhegaysanana, in wixii ay qabto horta halkaa way ka caddahay, laakiin meesha
Inay block-tana way caddaysay, inta halkan block ka tahay meelaha.
Inay halkan block ka tahana way caddaysay, laakiin in la kala baxay markii ugu dambeyso block-ga la sheegayay, waxaa la isweydiinaya meesha lacagta la isku marin lahay. Gabadhiina maantay adiga waxaad xaqiijisay laba mar in la dhacay. Marka xaaladaas gabadha inay xaaladaas gashay ee sababtaas daraaddeedna ay u baloogtaa laga yaabaa oo lacagta ayna gabadha haynin. Marka arrintaas bal adiguna dib uun fiiri.
Haye, Kigolof, haye.
Waaya, waa salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha inta hoos joogtay iyo inta kor joogta maxkamadda. Daahirow, anigu intii aan dhegeysanayay arrintaasi laban u kala qaadayaa. Qodob waxa weeye gabadhani dee horta dhib baa ku dhacay, xoolaa ka maqan iyada. Gabadha kale wax lagu tuhmaya iyadii halkan ma joogto, dee waa sida adiga aad u dhigtay oo in iyadii de waqti la siiyo oo dee horta ay hadasho waa qodob. Wixii kale iyada gaadhay ee arrimaheeda kale ah dee muxuu ahaye maxkamaddu ma qusayso, dee waa wax iyada u gaara. Haddii kale haddii la dhacay iyo haddii howlo kale ay ku jirto, taasi waa baab kale weeyaan. Laakiin gabadhani hadda nala joogta waxa iyadu ay sheeganaysaa waxa weeye waxeedii in dhinacii kale la maqlo. Qodob horta waa qodobka. Qodobka kale xigee aan raba inaan xoojiyo waxa weeyaan gabadhani gabar runtii dee ganacsatay ahayd. Xoolaheedii intii badnaydna waxa weeyaan dee gabadhaa kale hadda ayay ku maqan yihiin oo dee wax yarun baa u haray. Intan hoosta joogtay iyo annaga iyo adigaba in gabadhani dhiig joojin aan u samayno oo waxoogaa muxuu ahaaye si ay ganacsigeedii ay horey ugu sii wadato. Waa ka baxay.
Waaya, Beela Hiiraan, haye, qaado haddaad joogto. Okay, hadday maqan tahay adna qurux, haye.
See loo celinaa?
Adiga gabadha anaa saaxiibana, haddaan rabo anaa xukumayo.
Hal mar animay dhegeysan.
Cadaalad raadi, Daahirow.
Kushiitow, ii kaadi hal mar aboowe. Daahir.
Cadaaladdaa sheegay xitaa.
Daahir, may maqle?
Ee hadda gabadha ayna hadlaysay, aamusa idinka.
Aniga shaqaan leeyahay, shantaan ka kici rabaa, saaxiibow.
Haye.
Haye, aniga dadkaan ma qoro, ma aqaano jasle maxaa qoraa hor aqaana xoolo islaameed ina aniga qorin iyo adigoon ku aqaano masadkaada kuugu soo celiye.
Haddii laakiin xanaaq iska dhaaf, garbax garaa lagu haystaa, garbax.
Dee anigu waan isoo wada waca, codkaagana waan dhegaystay, so ani wax ma qoro. Daahir koonaa ii leedahay, anna waan kuu leeyahay, aan ku dhahayaa Daahir, Daahirka Facebook sooma tiid.
Arrinta dhegeyso, aniga saaxiibaan weligaa ahayne, aniga ogta inta saaxiib ahayn. Dhegeyso, dharka waxaan ku weydiiyaa, dhegeyso, dharkaani muddo dheer buu ku ag yiilay, say ku dhici kartaa haddaa tirada?
Wax iga gala ma lahan, aniga maa leh.
Haddaan lacagta kugu xukumo kuraa bixina, maxaa dhehe?
Iguma xukumi kartid, iguma xukumi kartid.
Haddaan lacagta kugu xukumo maxaa?
Igu xukume.
Lacagta bixi haddaan kula biga diiday.
Xukumi kartid, iguma xukumi kartid. Ani xoolo islaameed ma cunin. Xoolaheeda adreeska ii soo dhigataa u dhiga.
Ina Axmed Shaab, ina Axmed Shaab.
Xawaaladu way soo waceen, way caysoo dhaha. Maxaan dhahay? Iska hay adeerow, hadday qaado waysana masaajidka geeyayaan dhaha sida diiniyan. Maca salaamana niyahow, salaamu calaykum.
Ina Axmed Shaab, xanaaq iska dhaaf. Ina Axmed Shaab, xanaaqa jooji.
Leeyahay shantaan ka kaca.
Ina Axmed Shaab, jooji xanaaqa, jooji. Marka aniga hadlaysa respect samay, xanaaqa jooji. Lacagta haddaan kugu xukumo diiday inaa bixiso.
Respecta intaan ka animaa lacagta dhiibaya inay igu xakunto?
Haa.
Animaa dhiibaa? Wallahi hurdaa ku jirtaa, wallahi bilahi inaana dhiibayn. Xoolo islaameedna ay igu maqneen gabadhaas xoolaheeda.
Waaya, hal mar igu jir, hal mar mudi igu jir.
Wejiga ilaah.
Waxaan ku weydiinaya Ikraan, ma jirtaa?
Jaamaca xitaa gacanta saari.
Dhegeyso, inay Ikraan ma jirtaa ay adres ay kugu dirta alaabta la geeyey kale? Ikraan ka soo bax ya haa.
Hee.
Adres inay alaabtaada kugu dirta.
Adeeska lagu diray waa maray ooldi noqotay, 8 bilood haysatay, 8 months markay haysato, ani aan tuugtuugay dhigtay oo dagaal uu dhacay oo block lisi saaray, markaas kadib ay dhigtay alaabta. Alaabtana adreeska iyadoo u laabtay because gabadha iyadaa block saartay oo ka qaadi lahayd alaabta.
Hadda alaabta xagee taallaa? Dharka xagu yaallaa?
Ma garanayo meeshuu yaalla, ani Yurub maan joogaa.
Ma gabadhii loo diray ee lagugu diray?
Gabadhii loo diray, Daahiro, way baloogtay gabadhii. Boostadii markay rabtay inay ka soo qaadatayba, Naciima ayadaa gabadhii baloogtay, gabadhiina boostadii ku celisay alaabta. Anaana markhaati kee kutaab jaamacna ku mari karo.
Gabadhu marka alaabta maxay boosta ugu celisay?
Maxay u celisay gabadha?
Waxay ku soo qaadi dee wixii ku soo qaadi lahayd gabadhii inay u sheegto lama rabino.
Dee koodka message buu ugu soo dhacaa walaal dadka Sweden.
Uguma soo dhicina, boostadii ku celisay because gabadhii inay la ogaado wixii la ogaado sooma aheen. Boostada anyway ku celisay, waraaqadiina waxay usoo dirtay Naciimo soo maleynayo.
Okay, wait, hal mar queen isii, hal mar isii. Alaabta waxa loo celiyey haddaanan ii sheegayo, meeshaan 6000, 7000 oo qof aa dhegeysanayso.
7000 qof aa la daawanaysa.
Alaabta Haa, alaabta markii aniga aan dhahay lasoo dhiibo oo gabadhan taleefankeeda aan gabadha siiyey oo adareeskeeda aan siiyey, gabadhan taleefanka gabadhii way ka qaban weysay. Buuq uma baahniyay tiri, taleefan inaan qabtana iskuma shideynayo, codkana waa dhegeysaneyseen. Xilligaas markay kasoo wareegato alaabtii 8 months ee waxay tiri alaabtii haddaan boostada dhigo oo aniga maxkamadda Hana Abuukaraa la sheergarey, anaa wax ka qabanaya tiri. Markay wacdana Hana Abuukarna kiiska meeshaasay uga baxday. Marka ani waxayga banaanka aan keensaday oo Soomaali weyn aan u keensaday, ani 500 aan dhiibay iyo aboost intaan xanaaqaan boosta alaab degdeg ku geeyey, DHL ka ee geysay $50 uu goostay. Markay xanaaqday geenay intaan barbaryahay, maxay iigu keeni weysay? Alaabteeda way ii gadgadmi lahayd. Markay oldi noqotay oo alaabtii laga bixi, one week kasta cabaayad cusubaa soo baxdo. Waxaas ma iiga sheekeynaya ani mise waa qaadanaa?
Hadda maadaama 2 sano ka hor walaal sheekadu tahay, inantana ay boosta isku dayday inay xalliso dhibaatada.
Daahirow, dharkaas adigu inta qiimaysid Arrinkaa maxkamadda waa gasho, Daahirow, suurtagal maaha dharka in la celiyo.
Degan hablahane inantanaad sheegaysid.
Arrintaas kiis adag waay.
Haddii Daahiro, haddii imika inanta haddii
Nicmo al-Shabaab iska seexo, isbiriya shaqa leedahay, waa ku soo wacaya berito, ku soo wacaya. Kiiskaas maxkamadda waa ku xukumaysaa, mana diidi karto.
Inantaas haddii 2 sano iyada qudheeda ay alaabtii iska soo saartay waxeedii ay kaxaylisay, Daahiro, ay kaxaysay ay geysay lacag.
Bana waa ogtahay, Maxkamadda waa ku xukumaysaa.
Ii daba taagan wallaahi oo bilaahi oo talaahi, been kuma hadlee Daahiro, wallaahi inaan gabadhaas shilinkaygaa siineen, shilinkeedaana qabin. Aad bay wada daran tahaa. Xoogaygaa ugu shaqeeyey 600-ba, xoogaygaa ugu shaqeeyey isxaan anoo shaqaysanaaye ee meesha hari habeen ii saarnaa jirtay, i quuri weysa sidaa u shaqaysanaaye iisoo dhiibatay. Wallaahi inaadan igu xakumi karin, wallaahi inaadan xoolo islaameed qabin.
Hadda dharkii caawa, dharkii waa baaba'ay. Waxaan ku dhegeysanaa dhahaysa dhegeys.
Aniga adareeskii ay ii soo dirtaa miyow ku dir.
Caawa hadda gabadhi waa bologtaba, gabadhi waa bologtay. Dabeecad xumada waa ku aqaanaa, dabeecad xumadaada waa bologtay.
No, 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 listen to me. Gabadha masada u dhacaayo taleefonkeedaan ku qoray, rasiidkaan sawir u diray. Aad bay u wada daran tahay. Haddaa isxaan lacag ugu aruurinaysid, qolkaada lacagaa lagu bartee, saaxiiba uga aruuri. Ani waxaan sii lahay sidaqaan ku baxsanayaa, ruux kaleetaan ku sadaqaysanaya.
Hadda way aflagaadeenoosaa
Hadda waa caytamaysaa, fiiri, adiga dhinaca cayta maaha. Adu waxay leedahay marka fiiri, ma waxaa leedahay dharkii dharkii aa intaas la soo dhiibay ee hadda ku duugoobay miyaa leedahay?
Marna ay tiraahdo naag Sweden joogta oo sharci haysataan waxba igama bedeli kartid, Muqdishaa joogtaa.
Dharkii miyaa leedahay? Adaa tiri codkaagaa dhegaysanay, maxkamadda codkaagaa la keenay. Fiiri, adoo dhahaysa heblaayo noocaas u tol, heblaayo noocaas u tol.
Weligayba qof wanaaga jecel ahay.
Ilmihii ciidooda dhegeyso, ilmihii ciidoodiyaa soo dhow, dharkii aan xiran lahayn adaan kaa sugaynaa.
Gadan rabay waa ka
Adaa sheegaysa.
Gadanaayo, waana ka gatay dee, waan ka Aniga haddii $200 hal cabaayad liidho, saasaa miiska u saaraa.
Keen lacagti, lacagti keen.
Gabdhaha xitaa waa ku caawiya aniga ganacsiga.
Adiga ha kuu soo dirto Daahiro, lacagtay sheegaysa adiga ha kuu soo dirto Daahir, lambarkaaga sii.
Koontadayda ismarji soy soy naagta dhahay aqoon kuuma lihay, soo xagxagani waa ku maqlooyaa, saas waa liqliq koontadayda.
Iska dhaaf, gabadha waa caytamaysaa.
Kuumaliya aqoon, kuumaliya aqoon, cidna kaagama baahanee, gabadha lacagteeda sii.
Gabadha waa caytamaysaa. Gabadha waa kimisada, waa caytamaysaa. Qof caytamaya lama rabo. Qof waxaa la rabaa in arrinta la xalliyo, cay lama rabo. Maxkamadda cay ma ogola. Adiguna cay
Daahiro xataa anigii i baloogtay oo 500 ay tiri qaado, anaa diida 500-ta xataa Ikraan inay qaadato.
maxaa u diidaysaa?
Ma qaadan karti anaa.
Waxaa heshiin qaata. Fiiri, fiiri, lacagta beri soo qaada xawaalada.
Bar 2800 ka maqanaa $500 qaadanaysa, haddana u hanjabtay oo Nairobina dhex fadhido Daahir, because dumar ahayde waa dareemi karaa booy.
Wax yar ma hadli karaa?
Daayaa Nairobi aan joogaa, lacagtaadii aan ku baashaalooya, waana ku tumanaya.
Hay.
Hadduu qof isoo wacana blogan futada ka gelinaya. Naag sharci lahaa oo Yurub joogto, Xamaraa joogtaa, maxaa iga qaadi kartaa haddii la dhaho qofka soo noqonaa Daahir?
Okay, Mike kala hadlo soy soy qof kasta chance gabadha.
Gabadhan waxay ka gubanaysa waxa waaye awoodda loo sheegtay ka gubanaysaa. Haddii hadda la dhaho doolar laguma siina, halkaas ka bax, diyaaray u tahay.
Okay, ma hadli karaa ani? One second.
Hay, aan bilowno. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Aan bilowno, way wacaysaa. Aan bilowno. Gabadhan hadda xogay dhig joojiya u samaynaynaa. Shanta 600, 500 la dirnaha soo qaado, wixii kalena anaa ka soo qaadaya iyada, anaa ka keenaya. Bixiyaan leenahay hadday bixi weysana
Adigaa kuu soo dirta, ani naagtaas lacag ma ka qaadayo.
Adiga ha kuu soo dirto Daahir.
Naagtaas ani lacag ma ka qaadayo.
Maya,
Nambarkaaga
Daahirow.
maxkamadda hadda ma diidi kartaa? Haddaa maxkamadda deg, maxkamadda amarkeeda waa in lacag soo qaadaa berito.
See u qaadaa? Fiiri, lacag aniga ee 500 hadda soo dirta markay qeybka kugu aragtay hadda soo diree.
No, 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 dooqaaga maaha. Joojiye, joojiye. Iyo dooqeeda maaha, dooqaaga maaha. Ani maxay ugu imaanaysaa?
Adigaa kuu soo dirtay.
Dhib ma lahan.
Adiga koontadaada kusoo dirtay.
Muddo
No, waxaan aniga idhaahdo meeshu waa inay shaqeeyaan.
Maxaa anigu idinkuu fadhiya? Lacag ma isinaysiin? Idin dhex gelaya. Aniga naag isfiirsanaayo kuma jira arrintooda. Wixii waa kala goynaa, waa kala goynaa. Lacagta soo qaad gabadha ay soo dirtay, kadib wax kale ka hadlaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Way soo qaadaysaa.
Maadaama aad gabar fiican, waxaan kugu dagaalamayna waxaa weeye, maadaama gabar fiican oo ganacsanaysa oo xalaal ah, wixii hadda aad sheegto dhan ay run noqdeen oo wax beena isku jirin, ayaan kuu garab joognaa oo ku taageersanna.
Haye.
Horta hadalka waa inaad fahamtaa. Sidaa daraaddeed waan ku garab joogaynaa. Dadka Soomaaliyeedna tuugsi ma ah, waa lagu soo boodgaraynaya ganacsiga, lagu soo bood adiga iyo gabdhaha kaleba oo ganacsiga samaysta. Haddaaba 800 ku ganacsanayso, haddaaba leedahay dad wax uma baahni, haddaaba adi saas aaminsanta, qof fiicanaad tahay, laakiin cayra ay ma diido. Waxaaga waa soo qaadanaysaa maxkamadda, wixii dhiman anaa ka soo qaadaya. Annaga mar fiirsi
Daayow, guddoomiye.
Waraaqada hadday kuu soo
wallaahi.
Waxyar aan rabaa inaan ani ku darsado.
Xawaalada.
Guddoomiye, mid ma kugu darsan karnaa?
Sug, sug, hal mar kushiito.
Hal mar, hal mar abaaye.
Waraaqada kuu soo dirta lacagta xawaalada, Daahirow.
Kuwinsoo abaa ii kaada hal mar.
Hadda ii soo dir, anaa Ikraan u diraaye, ha ku soo qaado.
Hal mar ii kaadi.
Okay. Bashiita waa kugu xigsanayaa.
Guddoomiye.
Noo qaybiyo mic.
Haye. Hal mar imaqal, guddoomiyow. Maxkamadda maadaama gabadhaani wixii ay sheegtay ay run noqotay, xaaladana ay qiiq taagan tahay, dharkiina uu qayb ka nooshahay, aadna og tahay dhar 2 sano ka hor kasoo wareegatay uuna hadda iibsamaynin, faalidkiisina uuna goynin. Ma qurux badnaynoo kiiskaas inaa caawa kala tuurtid, 3daas kun ah hadda kala tuurtid, Daahiro?
Horta sida muuqata lacag badan ka soo bixi meeshaas, wixii waa khasaare.
Haa, marka 3dan kun maa kala tuurtid gabadhaan caawa ay horteed
Waayahay, inta aruuri karnaa fiirina, inta aan isku dadka taageerayaasha qofka ku qalbi
Kinga qoslaya, dhalinyarada dhan aa imaanaysa, insha Allah waa la kala tuuraya.
Okay, Daahir, horta I agree with you.
Beel la soo.
Dhiig joojin baayo waa la siin karaa. Ba anaga maadaama maxkamadeena maxkamad cadaalad ay tahay, dhinaca kale haddii laga fiiriyo xoogaa business loss wax la dhahaa jiro, oo micnaha gabadhaas kalena ay u cudur daarayso maadaama wixii la gadan waayey, ayadan inay percentage ee ogolaato inay ka bixisana full amount, waxeedana gabadhahan loo soo celiyo. Ani waxaa please and please weliba waxaa leeyahay soy soy, maadaama ee maxkamadda ay tahay anaga maxkamad cadaalad ah oo micnaha cidna akanoo loo kala hiilinaynin, oo meeshaan bad cad lagu kala goynayo waay maxkamadan, mafahat? Marka gabadhaas kalene iyadana waa u cudur taareynaa, insha Allah ha imaataa leenahay oo ha soo fadhiisato sheekadan. Waxay ku qurux badan tahay in labada qof present ama insha Allah.
Okay, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Yaa noo bilaabaya? Yaa noo bilaabaya? Waa soconnaa.